Ninkaan waxay dhahay jaanji hadda igu xirta ku fura, waxaa sameynaa waa sameynaa marka.
Haddaad Soomaali nacayb ay kugu jirto, xaggan imo, Soomaali ma joogtada. Magaaladan ku soo hagaaga, inamada ka soo gaadha.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhamaantii muuqaal cusub maanta vlog aan kusaabsan magaalada Hamm. Marka haddeertaan meesha banoofka magaalada jooga oo train stationkeed magaalada imaaday. Marka lisinkaas ay la socdo Anwar. Marka maanta bari doontii ninkan. Marka haddeer meeshan waxaa jooga oo magaalada Hamm, magaalo maxaa waa magaalo degan oo adi magaalo oo adi waxay jaban yihiin waaye sida lii sheegay. Marka xogteed markaa raadiyay, maxaa waa magaalo adi oo qaali ahayn oo jawi degan oo nolosha dadka adi oo xoogaa danyarta u fiican. Marka magaaladan maanta lasoo baranayna oo soo wareegayna oo soo fiirinayna waxay tahay. Marka train stationkeeda saan u yaalaa, meesha basaska laga raacayna waa taasa. Marka waa magaalo yar oo iska qurxan. Marka haddeertaan adi midka waxaa sugaya oo magaalka degan oo adi magaalkaadi magaalka socodka ka saayay. Maanta keligii mihi, maanta laba qof ay la socoto. Marka wiilkaas hadda waxay kaduu imaana adi bas soo saaran yahay. Insha Allah magaalkaasaan soo kala baraayo oo meelaha ugu diyaarsan iyo waxaas dhan soo kala tusaa iyo waa ka wareysan doonaa siduu magaalka yahay, Soomaalida uu fiican yahay, dadka qaxootiga oo soo galaya dadka uu fiican yahay oo ma soo dhaweeyaan oo sharci ma laga helaa magaalada, waxaas dhan waa ka wareysan doonaa, fahmino. Marka xajina muuqaalka haddaa soo bilaabato oo afurtay, like noo saar oo subscribe noo soo dheh. Insha Allah xarjeynaa 5000 wax yar nooga dhiman 5000 inaan gaarno. Marka let's go. Meesha waa meesha basaska magaalada dhan ay ka baxaan ka shaqeeyo. Intay kulli imaanayaan fiiraadii inta kow, labo, saddex, afar hadda taagan, kii shanaadna waa kan hadda imaade. Marka magaalada wax walbo ka baxaya inta qasaba inay ka baxaan. Marka inta ku qoran qiimaha oo ka baxaya dhan magaalada, shaashadaas korane oo shaashadan korane oo waxaa waaye ku qoran waqtiyada imaanayaan oo korkan kore. Marka waa magaalo jawi iska degan bo, mideeda kale ma ku wareereysa, magaalo lagu wareera maaha, sababta tiriyo basas ka bax magaalada dhan hal meel ay ka baxaan waa easy ah. Adiga hadduu qofku dhaa oo ku tilmaamo wadada horaa kasoo qabanaya, ma fahmino. Marka haye awna horaaye, maxaa leedahay niyo?
Nigeli magaalada, nigeli magaalada, magaalada masuusaya.
Yaa magaalada soo wareegana maanta waa soo qasaan, fahmino. Midee kale wax yarkoo qabow waa jiro magaaladan. Ani hal mar adii saddexdoon mar aa imaaday. Marka waxaa ku yaal meeshan waa magaalada meeshii ugu horreysay aa vlog ka duubi waaye oo YouTube markaa bilaabayay, magaalada ugu horreysaa ka bilaabo waaye. Marka maanta muuqaalka vlogeenin labaad oo aan ka samaynayno. Marka magaaladan waxaa ku taalo meel oo weyn oo dabaash loogu talagalay oo aad u diyaarsan oo wax kale ah. Marka channelkii kaloo yaalaa oo haddeertaan iga halaabay taas 10,000 aad wax yara nooga dhiman inaa gaarno kaas. Insha Allah haddeertaan xarjinayna inaad kan 10,000 wax yara nooga dhiman inaa gaarno. Ay inkastoo aa YouTube-kan hadda kii ku jiro hal bil saddex 4,000 wax yara nooga dhiman. Marka waa dadaaloonaa, waa mahadsantihiin inta subscribe noo saartay. Marka insha Allah haddaa jeceshiin inaad rabtin oo meeshaas dabaasha inaa vlog kale kasoo oo kasoo sameeyo oo qurxan, waagaas kaamirada isku fiicnaa ma fahmino. Marka haddeertaan jawiga waa fahmay. Haddaa jeceshiin inaa vlog soo duubo, commenti nula wadaaga oo meesha dabaasha tag dheh, waa kasoo duubo. Haddeertaan qawaa la gale oo meesha waa meel xiran waaye iyo meel banaanba labadaba waaye. Marka haddaa jeceshiin waa kasoo duubaa. Marka let's go. Yaa asxaabta, waa kana ninka magaalka deganaa imaade. Marka oo magaalka oo maanta nagu soo wareejinayo. Marka ayaa Abdiraxmaan iga qabo hashan ay.
Soo dhawo horta magaalada, kusoo dhawo, kugu soo dhaweynaa Hamm. Waxaan rajaynayaa dadka inay maaragta ka heli doonaan videogan. Marka soo yaaca idin leenaha, soo dhawaada.
Yaa haddeertaan waxaa u socnaa magaalka centralka oo magaalka u socnaa oo meesha magaalka ugu shidan aad tagaynaa. Oo marka magaalka maatiin oo kale inaa shopping haddaa rabtiin inaad samaysatiin, meesha ugu diyaarsan aad tagaynaa oo adii waxyaaba ugu diyaarsan laga helo. Marka meeshaas soo arkaynaa, kadibna waxyaaba badanaa noo balansan. Marka let's go.
Haddeertaan adiga meesha centralka magaalada ugu weyn waaye, meeshaas iga dambeyso. Marka haddeertaan adiga ambalka markaa goyno oo meeshan oo laamiga markaa ka tilaabno aa galeynaa. Maxaa waa meesha keliya oo adi mall weyn waaye oo saaid u weyn oo magaalada meesha meel ugu weyn waaye. Marka meeshaa galeynaa, waxyaabay hayaan waxaas soo fiirineynaa. Marka amjeekan magaalada xoogaa waa iska diyaarsan tahay, laakiin saas mu weyno, magaalada saas weyn maahan oo adi jawi degan. Sida hore u sheegana waa magaalo iska jaban masaaru maqle. Horta liwax kaale, magaalada maxaa ka jiro? Magaalo oo jaban miyaa mise oo waa qaali waa wixeeda?
Yow, waxeeda saas qaali muu ahan. Iska raqiisan tahay. Meelaha kale xoogo way ka yara jaban tahay. Dadkeegana dad saas u badan ma aha, adiga ilaa 200,000 oo degan. Soomaali badanna ma degana oo waxaa Soomaalida way ku yartahay. Waxaa waa la xisaabin karaa caadi, la isku tagay kow labaad la isdhihi karaa.
Maxaa ku qiyaasi adiga?
Walaahi familada haddii la dhaho, horta waxaa degan ilaa iyo shan famil wax saasaa degan. Laakiin dad oo iska dhalinyaro caadi waxoogo adiga dhowr koo qof aa degan, ilaa iyo wax saas usii badan ma aha. Marka waa isla arkaynaa magaalada wixii ka jira maanta.
Haddeertaan mallka weyn oo magaalada galeynaa oo asala soo fiirinaa waxay haayaan. Marka let's go. Hadda meeshaan horta sida waxaa arko baashaan arkay waa waxyaabo vape-ka oo adii dhalinyarta cabaan. Marka waxaan caafimaad ku fiicno dad adi fiiri 18 ilaa wixii kaweyna loo geliya in laga gado, laakiin si saxda caafimaadka muu fiicno. Dhalinyar badan jiraan oo waxyaabo wax fiican u maleeyaan oo adii horumar u maleeyaanbo. Marka walaa waxaas mu fiicno, caafimaadkiina uu daran yahay, ma dareemaysiin. Waa nolosha si saxda sigaarka uu uuraayo maahno. Marka maxaa waaye adigoo caraf ku dhimo waa ma fahmino, nolosha lagu soo yareynaya. Marka dhalinyarta waxaas caawiyeyso haddaa aragti ka waaniya, wallahi waxaas wax fiican ma ahan. Haddaa hal mar aa baratina miska gooyi kartid. Maxaa ka saa dhalinyar badan oo baalkaas isticmaala barooni isla dheelno. Qofka hadduu hal mar oo barto ma iska gooyi karo, ma fahmino. Marka hadda taa qaybta kore imaanay meesha midii kale qaybta kore makhaayad ay leedahay oo jawigan adoo cuntada qadada iska imaanay inta kadibna adoo qadeynaya dadka iska daawanaya magaalka marayo. Marka another level waaye. Dee kan meeshan saaid u qurxantaa waa fiiraya mallkan dhaldhalo asaga dhan. Marka hadda qaybta adee waxaan umaleynaya qaybta dharka imaanay. Marka hadda meeshan dukaan dhara inaa galnaa rabaa. Waxaa dharaa fiirinaynaa, haddii waxna anfacaan waa kaas, haddii waxna anfici waayaanna waa u gambinaynaa, aan fahmino. Marka baalada maxaa waa micno? Maxaa meeshaan?
Intii waxaa waa ciyaalka waayo, lacagaa la gelinaa. Bacdi ciyaalka waxaa waa iskaga dhedheelaya, ma fahmino, waqtigooda iskaga qaadanayaan.
Meesha ma ku wada wadi karaa mise meeshaan taagnaana?
Inta le waaye, area inta le waaye. Way ku baashaalaya. Meel kale waxaa jirta iyadana kuraas waxaa jirta kuwa waaweyn oo fadhiistaa. Waxaa waa lacag 1 euro gelinaya, waxaa waa jimicsi oo ku masaajeyna oo aragta malaya.
Okay. Had baalkan cunug markii loo dhiibo meeshiisa isku fadhiyo ma wadaa mise uu soo meelaha lagu soo wareegaa?
Eridaa le waaye, meel dheer ma tagaayo, gadaal u baxaa, hore u baxaa, intaas le waaye. Ciyaalka ayagoo faraxsan ay baxayaan. Waxaa waa wixii guriga markaas guriga markii la tago waxaa waa ka aamusayaan.
Another level ah marka. Haddii baalkan Soomaali la keeni lahayo, haddii hooyo marka meesha marayso ilaa isaara dhiilaa.
Ilaa saar waaye, qasab waaye be.
Ya.
Saara.
Anoo yar haddaa waxaan arki lahaa waa ku dhigi lahaa maamada maalin walba meesha waan isaar le dhihi lahaa walaahi.
Hadda weli ma weynaanin, waa hal yar ku gilaa waa koreyno.
Waay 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 waay. Madeeqa ayaa maleynaa dhexdiisa.
Dhexdiisa wataan ciyaalka yararkaa le waaye. Waa meesha waxaa leenahay imaadan iyo how ciyaalka keena, iska baashaala, tiina iska qaata, ma fahamto?
Ya. Marka ana hadduu wax yar weynaa lahaa waa gal lahaa, anaa bilaabi lahaa, ma fahmino. Marka saaid uu yar yahay. Intaa meelaha u wareegayna waxaa aragnay dukaan oo kabaha lagu buufinaa. Kabaha taa keensane kadib kabaha lagu buufinaa, ma fahmino. Kalka taa lagu buufinaa. Tusaalahan fiiri midkan oo Nike waaye oo daba lagu buufiye.
Marka another level ninkan xataa fiiri adii kabaha Nike eh gaariya lagu habeeyey. Wax kale waa kan xataa fiiri kan alaabtan wax kale oo gaariga BMW lagu habeeyey wax kale oo alaab. Okay, hadda taana weydiiyey, maxay dhahee kabaha ayaga ma gadaayaan. Marka kabahaada aa la imaanay, kaba markaa soo gadata aa la imaanay. Kadib sawir tusaale ahaan adii Real Madrid oo kale haddii kabaha lagu dhajiyo waa la imaanay. Markaa la yimaadida waxaa lagu sameynaa wixii kalarka artaa lagu saaraa, ayaga kuu saarayo. Marka kadibna marka wixii lagu dhameeyo, haddii shaqada badan tahay ayaga la heshiinin fahmin wixii kugu sameynayaan. Marka kabaha ayaga ma gadayaanoo kabaha markaa soo gadatida wax lagu saaraa. Wax kale oo markaas haddeertaana adi kuraas maxaa kuraastan oo ku fadhiisane, kadibna massage ku sameynayaan. Marka adi halka maxaa waa meeshaan 4 daqiiqo $1 waaye, 10 daqiiqona waa $2. Marka kursigana iska imaanaya, dadka xoogaa weyn oo loogu talagalay. Marka waa tijaabinaa sidii haa fiirinayna suu massage ku sameynaya inuu fiican yahay in kale. Maxaa kaa sameeyey ninka? Ninkaan ala kala tuur meeshaan. Marka haddirtaan inaad tijaabiyaa rabaa oo isku waa fiirinaynaa. Marka maasantaa liwax hadda lacagta haddirtaan halka doolara gelinaa. Haddirtaan lacagta waa geliyey, kadibna haddirtaan kan hadduu bilaabana umaleynaa kanaad sikmana socdaan hadduu bilaawday. Okay, dhowr furi riixa kaal kaal fiir fiir meeshan fiir fiiri inta biraha ku jiraan waxaa kuhoos jiraan kadib meeshaan ku riixayaan muddo had fiiri inta fiiri way soo buurantahay.
Jug bay ku soo siinayaan.
Yaa ayaga ku riixayaan.
Haye, maxaad dareemaysaa imika?
Wax kaloo la baashaan iska bixinaa sigarto baasha iska siibay haddeertaan wax kale waa wallaahi marta ina tijaabis.
May.
Kaal soo fadhiis fiir adig. Ya Soomaaliya. Microphone ku dhiib ninkaan nala hadle. Ya.
Marka baashan u fiican tahay dadka dhabar xanuunka qaba ayay u fiican tahay. Haddaa dhabarku ku xanuunaya camal, haddii aad maantoolin istaagsanayd, haddaad maantoolin ku Saxaysay, way ku fiican tahay.
Jabin adiga?
Waxaan moodayaa inaan
Ya ninkaan magaalku degay dhig.
Meeshaan waxaa waa ani maalin walba markaa soo caajiso waa imaada, ma fahmino. Iska imaanaya 10 daqiiqo 2 euro iska gashanaya. Bacda waxaa waa seef waa.
Tan iimkaa soo galnay, maxaa rabaa inaa barfuun meeshaan tijaabiyo. Marka badanaa meeshaan barfuumankeeda sas waqti badan mu keenayaan, hadaa hadday u badnaato 5 saac ka badan mu keenayaan. Marka hadda waxaa rabaa midko meesha inaan tijaabiyo. Ibir asaa dhigaa ii qaba kamera ay fiirasha. Oo kana carfaya hore oo ka saaya ma fahmino. Marka kana isku fiirino. Inta waxaa u imaadaa le inaa baal ka marsan fahmino ma gadanayo. Marka magaalkii maadidoo kale xaafad barfuun iska soo ilowday DM-kii ma meeshaan aa imaadaa barfuun ayuu nooc isku buufi magaalkaada gal fahmino. Marka another level alaabtaan badanaa saana sameeyaa waa in marka magaalka soo aado kana tijaabinaa dana si wax kaloo walaahi $7 waaye. Waa sas qaali mu waan oo carfaa, laakiin midii wuxuu ku yahay waqti badan mu ku haynaa, waqtigaas mu ku haynayo. Meeshaan inaa baalka marsada la imaade ninkaan daacadda baalkuu gatay oo lacag ka bixi rabaa deetaan uu soo qaatay daacad caadi. Meeqa waa lacagtiisa?
5.5 meelaha.
$5 waaye. Midada kale adii iska fiican, muxuu fiican yahay marka adii dadka sport sameeya camal waxuu ka haynaa 4 saac, 3 saac, 4 saac uu keenaa fahmino. Lacagtiisna uu qalmaa adii waa lacag yar uu kuna carfina adii 40 saacadood.
Waa jawi degan waaye. Meesha magaaladan saa central magaalada usoo galay, khad dham ii shaqeynayo, ma fahmino. Magaaladan eber waxaa la dhahay centralkii Bahnhof intuu dhow meesha oo train stationka uu dhow haddaa imaadid khadkii ah waa ku daaya, ma fahmino, khad la'aan. Hay liwax.
Magaaladan halka dabeecad oo ugu xun oo ay leedahay waxaa waaye, haddaa eriyadan maaragtay Bahnhofka aa imaatid, internet waa isdeynaysid, ma fahmino, mobilka jeebka laa ku haysanaya. Marka waa iska iloobi. Haa, waxaa waaye marka dabeecadda ugu xun ay leedahay waxaas waa niyo, laakiin sideed kale intay iska wanaagsan tahay, buuq ma lahan, dadkay iska aaminsan yihiin, bilaa buuq, ma fahmino. Marka halkaas ciladnaha nugula qaataa dhihi karaa.
Midda kale reere qada, ma fahmino. Markaa meesha imaada waxaa jecel inaan mobilka iska isticmaalo oo haddeertaan meesha saa u gala waxaa rabay inaan xoogaa TikTok iska duuduubo. Marka uu ii shaqeey weysa waxaa adiina hadda waxaa sugay inaan meeshaan ka fogaano, kadib inuu khadka markuu khadka isoo qabto, ateenada soo qabsato kadib le. Marka hadda areadan dhan waxaa la lehe khad dhan ma ka shaqeynayo. Marka meesha maxaa waa sawirada meesha waxaa ku dhegan oo magaalada ugu diyaarsan, meelaha magaalada ugu diyaarsan waaye. Marka waa kuwanaa midig. Magaalo diyaarsan oo qurxan waa wallah. Fiiraada meeshaan buure leedahay meeshaas gadaashaas dambe. Marka way diyaarsan tahay, laakiin ani wax ka maqan, wax kaliya iga maqan waxay tahay ka daro mu haysti oo kor soo duubi lahayd waxaan dhan jawigan. Marka sawiraanteeda kusoo dejiyey magaalada meelaha ugu diyaarsan, sawiraanteeda intay kusoo dejiyeen oo hotelkaana kusoo dejiya oo maleyna meeshan hotel ku yaalo. Marka inta xataa jawi degan waaye oo ka magaaladan adi Soomaali saas badan ku noolo, adi ku dhawaad waxaa ku nool adi 30 qof ilaa 40 Soomaaliya ku nool. Marka Soomaalida saas mu badno. Marka yarkan hadda ila socdo haddeertaa muuqaalkii la duubaye, maxaa isku bara ana xataa meel oo dabaal oo magaaladan ku taalo oo dabaal oo mara dalxiis u imaaday aan isku baranay. Marka meeshaasaa ku saaxiibno oo adi lambarada kala qaadanay, saasa isku baran maahane. Ee magaaladan sidii markaa haddaa imaadid Soomaali dhifi qaliil waa inay aragtid bo Eritreyaankii kuwaasaa ku badan. Marka kan camal mid kuusaan kan ninkan ma eego Eritreyaan magaalka joogaan iyo
Haddaad Soomaali nacayb ay kugu jirto, xaggan imo, Soomaali ma joogtada, ma arkaysaan.
Kuwa waxaa joogaan Eritriyaanka inta ku badan magaaladan oo waxay ku leeyihiin maqaayada ku leeyihiin oo maqaayad dhana ugu fara cuntooyinkooda ay ku gadaan iyo kuwa Etoobiyaana ku badan. Marka midda kale magaaladan waxaa la dhahay familiga familiyaasheeda adi ku dhawaad afar family bis oo family Soomaaliya ku nool, ma fahmino. Marka inta afar ilaa shan adi familiya ku nool, marka inta kale waa dhalinyaro iskaabule oo dhalinyarto adi magaalka iska xamaalato waaye. Marka
Markaa gabdho magaaladan ku soo hagaaga, inamada ka soo gaadha.
Kasoo gaara maqlasi adii waxaa ku nool adii 180,000 oo soo kiya ku nool oo dadka caadiga oo dadka dhan marka la isku daro ajnabi mise dadka waddanka u dhashta. Marka intaas 180-ka maxaa ajnabi ka boqolkiiba adii 30,000 oo qofa ajnabi ah oo waddamo kale ka yimaadeen. Marka 30-kaas kun 40 qof ah Soomaali ka siiya, ma fahmino. Marka saaid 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 u yihiin Soomaalida ku nool. Marka dukaan Soomaali ma ku yaalo ilaahay hadda qof Soomaali oo meel mara ma arkin. Intaa ila socota maahane, dhalinyarta ila socoto maahane, qof kale weli ma arkin. Maantana wareegoyaa. Marka adi 30 qof, 30,000 oo qof oo ajnabiga ku nool, intaasna 40 Soomaali ka. Marka saaid u yihiin Soomaalida ku nool. Marka maxaa leeyahay, adi Dortmund Soomaali badan ku nool yihiin aa dhehe iyo Kassel. Insha Allah ayadana waa tagi doonaa, muuqaalaha soo sameyn doonaa oo soo arkaynaa Soomaalida siday ugu nool yihiin oo kale. Marka soo kuu dhaafin muuqaaladaas, subscribe noo saar channelka, like-na muuqaalka saar. Marka meeshaan fiir yaabkan waxaanahe shan nin oo isla socoto, qof walba anaga nigmadana meel kaloo ka yimaaday, kulligeena laba qof oo isku meel ka yimaada ma lahan. Marka anaa bilaawaya, anaa xakiima Muqdisho ka yimaaday, adina?
Anigu waxaan ka yimi Burco. Ay, adina?
Hargeysa.
Ninkaan Hargeysi, Burco. Ay, adina?
Anna Buuloburte iyo Beledweyne labadaba.
Okay, ninkaan hore. Ay, adina? Anigu Hargeysa ka yimi, anna Hargeysa.
Waxaa la arkaa dadka oo ku badanaa la arkaa, qof walba meesha uu ka yimaada dadkiisaa la arkaa, macnaha waa inoo commentiga.
Commentiga nala soo wadaag meesha muuqaalkan ka daawanaysid, oo Muqdisho ma ka daawanaysaa, Hargeysa ma ka daawanaysaa, Burco ma ka daawanaysaa, Hirshabelle ma ka daawanaysaa. Marka commentiga nala wadaag, aragna inta ugu badan oo meesha naga daawanaysiin. Marka mideeda kale, wax keliya waxay tahay markii oo Yurub la joogo, dhalinyar haddii shan qof ay soo socoto, ma arkaysid laba qof oo mise saddex qof oo isku meel ka yimaade. Kulli meelo kala duwanaa la kala yimaade. Saasay tahayna asxaabaa liyeey, waa lasla qoslaa, waxaa lasla qaybsanaa. Marka wax kale oo laa Yurub marka la joogo Soomaalidu way israacsadaan, ma fahmino? Meesha yar waxaa ka yimaadaan qabiil ma jiro, ma fahmino? Wax kale waa wallaahi waddanka hadduu saas ala wax horumar aa gaari lahayn mar hore oo wadamanka kale waa dhaaf lahayn, ma fahmino? Waxaa rabaa inaan soo booqdo meel meeshaan oo adii shirkad weyn ah ku taalo, oo mideeda kale magaaladan waxay ku caan tahay, maxaa ku yaalaan shirkadooyin badan oo waxyaabo badan soo saarkeeda ku fiican tahay. Marka anoo meesha maraya waxaa arka oo gurigan meesha ku yaalo. Marka waxaa waa meel oo adii mideeda kale meesha waddankan waxay leeyihiin webiyo oo gacanta ay ku samaysteen oo badanaa waddanka dhex baxo. Marka meeshaan maxaa booliiska biyahaas u ilaaliyaa. Marka meeshaan meeshaan marka another level waa dadkan. Marka waxaan rabaa meeshaan inaan tagaa rabaa oo shirkadahan oo wax soo saarkooda yaa nisoo tusaa si u yaalaan, waxay sameeyaan iyo banaanka kore. Marka inta maxaa waay meesha oo kii adii meeshaan shirkadooyin ka shaqeeyaan. Marka waa kuwana dhinacaas dambe ina arki kartiin uu maleynaye. Marka magaalada waxay ku fiican tahay wax soo saarkiisa aad ugu fiican tahay. Midda kale meesha lama gudbi karo, baalkana ku aadan. Haddaa rabtid inaad gashina waa meeshaas waaye, dadka shaqaalaha bisa loo ogolyahay meesha ka shaqeeyo. Marka inta xataa meel tiriimana soo maraan oo alaabta sameeyaan, tiriimankana lagu qaadaa oo la suuq geeyaa. Marka magaalada wax soo saarkeeda saaid u fiican yahay. Mideeda kale xataa intaa muuqaalkan aad duubin ka hor, adii sanad ka hor waxaa ku bartay iskuulka, waxaa ku bartay inay magaaladan waagii hore waddanka markuu burbur ka soo baxay Jarmalka kadib ay bilaabeen inay wax soo saarka magaalooyinka ugu horreeyay oo bilaabay kamid tahay. Marka magaalo magaalo horumarta waa. Mideeda kale xataa baabuurta taraagyada gadaashiis joogaan loogu talagalay inay alaabta qaadaan. Another level waa walaa wax kale. Mideeda kalena magaaladan waxay caan ku tahay maroodiyaashay caan ku tahay, ma fahmino? Maroodiyaal badan ay caan ku tahay oo meeshaas ninkaas iga dambeeyo inaa arki kartid u maleynaye. Magaalada meel walba aad tagtid qasab waa maroodi oo adi wax laga sameeyey, adi oo caag laga sameeyey inaad ku aragtid. Sababta aad fiiriya ninka xaggaas maroodigaas. Mideeda kale xeleeda meesha meel oo adi oo xayawaanada lagu haayo. Marka magaaladan waagii hore waxaa ku badnaa jiray maroodiyaasha, saaid ugu badnaa jireen. Marka meesha xayawaanada lagu hayo haddaad tagtid xataa maroodi oo badanaa joogo. Marka haddaa xiiseynaysin xataa inaa muuqaal kasoo duubo, commentiga la wadaaga, waa tagaa, waa kasoo sameynaa muuqaal, fahmino? Marka haddaa xiiseynaysin commentiga la wadaag, diyaar waa kasoo sameynaa. Marka waa magaalo haddaa xataa Google aa weydiisid magaaladan Haama lahaa, inta meelahan inaad ku qoraa laga yaabaa oo mise channelka hoos ku qoran tahay Haam ku qora, waxay caan ku tahay magaaladan dheh. Wax ugu koowaad uu kaaga bilaaba maxaa waa maroodiga uu kaaga bilaaba, ma fahmino? Marka magaalada maroodiga caan ku tahay. Asxaabta, marka ninka magaalada deganaa su'aalahan ii weydiinaa, su'aalo oo kamid ah hadda dadka oo Soomaalida oo soo galootiga oo markay waddanka yimaadaan oo kale isdhiibaan, magaalada iska dhiibaan. Horta magaalada ma la iska dhiibi karaa?
Yow, magaaladan inta badan kaam oo layska dhiibo weyn ma jiro. Tala safar laa lagu yimaadaa.
Okay, magaalo kale iska dhiibi marka inta waa dadka waa la keenaa. Okay, marka dadka magaaladan sharci dhaqsin bixiyaan oo hore dadka ma laga siiyaa sharci mise waa lagu adkeeyaa oo adii?
Intaa arkay hadda oo dadka sharciyada kule magaaladan inta badanaa jawaabta degdega lagu siiyaa. Yani weli qof oo diidmo la siiyeyna ma arkin. Siiba da'yartana waxaa waa haddii waa loo 3 bil ilaa 2 bil ay jawaabta ka maqnaataa marka interview galaan kabacdi.
Okay, adi ugu badnaan 5 bil ka badan jawaabtada waa hele.
Jawaabtaada waa helay.
Haa mise mayaa lagu dhahaa. Marka magaalo saan u dhib yar ani intaa aa joogo weli saas ma arkin. Marka magaalooyin kale way dhaantaa walaa, way fiican tahay. Marka mideeda kale horta lacagta oo magaaladan dadka oo soo galootiga oo kale lacag fiican may bixiyaan oo mise waa?
Walaa niyow, mar walba waxay ku xiran tahay niyow, da'yar haddaa tahay yuun antay ku haysatay ku xiran tahay.
Waxaa jiraan ayadoo magaalada laysla degan yahay, dhalinyara isla deganaanay dad waxaa
Dhalinyarta da'da yarta ku jirto way kala duwan yihiin, adi qof walba isku lacag ma qaataan. Okay. Marka adi qofka hadda marka soo galo, qiyaas ahaan meeqaa la siiyaa isdhe? Adi qiyaas ahaan ugu badnaan dhexdhexaad, adi qiyaas ahaan meeqaa oo qofka qaadana oo adi da'yarka oo adi 18 ka yar oo markii isdhiibo kale?
Qofku markuu isdhiibo, inta ugu badan intaan arkaa hadda qofka waxaa isbuucii waxaa la siiyaa lacag 70, kuwa qaarna waxaa la siiyaa ilaa iyo lacag 100 gaaraysaa la siiyaa. Bisha markay dhamaatana lacag waxaa la siiyaa oo shoppingkooda waxooda la siiyaa 160 ilaa iyo 170 saasaa la siiyaa.
Okay, lacag toos oo bil usoo dhacays malaha, wiigiyaa la siiyaa?
Wiigaa la siiyaa, laakiin qof marka oo wax walba loo dhameeyo, howlihiisa dhan loo dhameeyo, kaar bangi wax loo sameeyo, wixii markaas ka dambeeya kaar bangi toos ugu soo dhacay lacagta bishii oo raashin cuntiisa wixiisa, lacagta gooniga oo dharka wax ku gatana oo shoppingkiisana ayadana way usoo dhaceen.
Okay, ilaa sharci laga siinayo kale waa adi bil wiigaa loo siinaa?
Waxaa intuu kaarka wax ka qaadanaya kaar bangiga waxaas loogu furaa, sharcigiisa wixiisa ku hagaagayaan, wiigaa loo siinaa.
Marka qofka oo adi oo la siiyo sharci toos u qaato mise oo adi la dhaho sug oo wixiis dhan loo dhameeyo, adi meequu qaadana qiyaas ahaan?
Markaas toos waxaa usoo dhacaya lacag ilaa iyo 400, 350, qaar 300, qaar ilaa iyo 500 gaaraya way jiraan.
Marka dhalinyarta marka guriga lagu haayo, cuntada ma loo kariyaa oo mise ayagaa keligooda degan oo cuntada waxooda ayagaa samaystaan oo guriga ma lagu hayaa mise ayaga le waay?
Niyow, guryaha horta niyow dhowr siyaabood waaye. Guryo waxaa jiraan oo saddex qof la iskugu degan yahaa jiraan, oo cuntada oo nin walba wixiisa gooni u karsanaayo, oo qolkaagana gooni aa u leedahay, jikada iyo suuligaa wadaagaysaan. Guryo qaar waxaa jiraan marka oo yacni cuntadii lagu karinaayo, qolkaaga gooni u leedahay, suuligana waa wadaagaysaan, cuntadii wixiina waa lagu karinaa. Dhalinyaro badanaa ku degantiin, ilaa shan qof camal aa ku deganaanaysiin gurigaas. Shan qol waaye ilaa iyo afar qol. Marka guri kale waxaa jira asina oo kaliga aad leedahayna wuu jiraa. Mararka qaar nasiibkaaga hadduu kugu soo aado oo kaliga aad degan tahay, jikadaada, fadhigaaga, waxaaga oo dhan, suuligaaga kaliga aad leedahay wuu jiraa.
Okay, marka intaa waa aragteen oo maleynaa dhalinyarta meesha magaalooyin kale saaid ugu fiican tahay. Inta aad magaalada anaa hadda joogo saas ma ahan oo saas ma u diyaarsano, dadka saas dhan looma soo qaabilo inteeda kale.
Inta badan laakiin guryaha oo halka qof loo dejiyo waa gabdhaha u badan magaaladan, laakiin ragga waa laisla dejiyaa, saddex saddex, laba laba la iskugu dejiyaa.
Okay, dumarka keligood aa guri keligaa la siinaa?
Qofkii dumar oo da'yar ah keligeeda guri la dejinaa, qolkeeda iyo fadhigeeda, waxeeda, suuligeeda, waxeeda dhan gooni u yihiin.
Okay, marka warbixin yar ma naga sii kartaa qof markuu 18 ka weyn yahay oo kale markuu soo galo sida loo qaabilayo kale?
Walaa 18 markuu ka weyn yahay ilaa niyow saa ogtahay ilaa 21 meeshaan daayara u qaabilsan tahay.
Okay, meeshaan hadda deertaan aan joogno maxaa waaye meesha magaalada ugu buuqa badan waqtiga samarka, ma fahmino. Marka meeshaan hadda iga dambeyso cooscooskan waa meesha magaalada oo ugu buuqa badan waqtiga samarka markii la gaaro. Kaalmaha koowaad, labaad ay soo cariirsanayaan, ma fahmino. Marka meeshaan lagama dego, laakiin saxda anaa ka soo degayo, sababta waddada inaa soo gaabinaa rabnaa oo way nagu dheertaa, ma fahmino. Marka meesha maxaa waaye meesha magaalada oo ugu buuqa badan waqtiga samarka, ma fahmino. Meesha waxaa waaye ku ciyaari kartaa banooni, asxaabtaa la ciyaare oo waxaa ku ciyaaraysin gamekan volleyball la dhahayo, asxaabtaa kula ciyaareen, fahmino. Meeshaas dambena baaskiiladii aa loogu talagalay, intaana familiga iska fadhiisanaa, kuraasa ku taxan. Mashaahidka xagga waaye oo makaa fogow waa xaggaas waaye. Another level, jawi degan. Meeshaana iska imaanee, shugmaanka dhulka iska dhigo, iska qorxeyso. Marka badanaa dadkan waxay jecel yihiin oo inta oo waqti badan joogeen waxay jecel yihiin inay qorxeystaan, sababtoo ah qorax badan ama soo baxdo oo saas adi qorax badan ama banaanka ma joogto, fahmin. Hadda tusaale ahaan fiir, maanta qorax dhan ma soo bixinba. Marka waqti markii la gaaro qoraxdaas ka faa'iidaysanayaan, intay imaanayaan meeshaan cidlada qof walba uu isdhigaa, ma fahmin, saas oo qoraxdaas uga dhigaa. Marka hadeertaan hal qof oo joogo malaha. Halkaas geeskaas dambe waxay joogaan buu ciyaal yariis ah ku ciyaaraan, baaskiilahooda wadooyaan. Sidoo kale cooska xataa xoogaa yar oo soo kore oo u batay, hal qof oo jooga malaha. Yaa hadeertaan saa arkaysiin meeshaan waxaa ku adi ku xusan adi shan diimood oo kala duwan. Waa midaan koowaad, waa midii oo adi waxa u badan inta badan waxaa caabudaan Shiineeska caabudaan, fahmino. Xaggaasi Shiineeska laga caabudaa. Midaan waa tii Hinduuski iyo lo'dii waxay caabudayeen.
Midaana midda dhaxana waa diinteena Muslimka anaga dhan aaminsannahay. Midaana waa diinta Kiristanka, midaasna waa midda adduunka loogu neceb yahay oo Yuhuudi waaye, fahmino. Marka intartan inta adi mid walbo, wax walbo, diin walbo wax ku saabsan meelahan ay wax ku saabsan yihiin. Hadda tan tii Hinduuska waaye. Marka waxay aaminsan yihiin inta ku qoran yihiin. Marka haddaan inta hore wax yar usii socno, diinteeniya waa tana, aayad Qur'aan xataa inta ku xusan. Marka diin walbo waxyaabaha muhiimku ah aa lagu soo qoran, fahmino. Midda waa tana, tana Kiristanki waaye oo waxyaabaha hadda fartii hore iyo farta haddeertaan oo adduun oo midda Jarmalka iyo midii hore waaye. Marka intana waa kuwana, intana Yuhuudi waaye. Marka ayagana waa kuwana af Jarmalku inta ku qoran yihiin. Marka diin walbo iyo waxay ku saabsan tahay iyo waxyaabay ku fiican yihiin. Intan waa kuwii diinta Shiineeska, Banduus ma dhahay magaceeda iga dhawa xataa. Marka waa tana ya diin walbo waxyaabay ku fiican tahay inta lagu soo xusay. Marka ma aqaan sababta inta loo keenay, magaalada geeskeeda ku taalaa. Intertaana maxaa loo keenaa umaleynaa, sababtoo ah meeshaan inta iga dambeysa cooskan maxaa waaye meesha magaalada ugu buuqa badan. Marka magaalada meesha ugu buuqa badan waa samarka markii la gaaro, dadaa adii guryo waxay iska imaanaya, inta soo dhiganaya ilmaha family dhina inta la keena, maalintan intay joogayaan oo inta lasaga caweynaya ilaa habeenkii. Marka waxaa loo keena umaleynaa si dadka diimaha wax ugu bartaan aa loo keenay intay meeshan. Marka ka warbixin ma naga sii kartaa qofka hadduu 18 sano soo kabeen mise 20 jir mise 21 jir waddanka markuu imaado mise magaaladan oo rabo inuu imaado, magaalada muu fiicanto ma lasoo dhaweynaa mise?
Yow, magaaladan horta waxa waaye soo dhaweys fiicanaa ka jirto inta anaga aragnay. Hadda xoogaa waqti badanaa joognaa, dhalinyarta joogta si fiicanaa loo soo dhaweeyey. Inta badan sharci waa wada heleen, alxamdulilah. Marka mar walbana waxay ku xiran tahay niyow qofka magaalada uu iska dhiibo iyo haddana qofka wareysiga qaadayo, qofkii ku aada nasiibkiisa waa, ma fahmino. Laakiin magaaladan soo dhaweys fiicanaa ka jirto.
Okay, marka qofka adi hadduu 20 jir camal oo doo adi shaqaa bilaaba, lacagta laga qaato kale adi lacag xoogaa fiican oo qofka ku filan miya, iyo qiyaas ahaan meeqa camal waa?
Yow, magaaladan dhexdeeda horta shaqo saas u badan ma ka jirto. Inta badan dadka degan xitaa magaalooyinka oo u dhadhow ay shaqada u doontaan. Marka shirkadaha badanaa waxay ku yaaliin magaalada geeskeeda ku yaaliin oo loo shaqo tago. Laakiin dukaamada caadiga iyo waxyaabaha caadiga shaqada ka jirto iska normal waaye, sida caadiga oo loo shaqeeyo, lacagta caadiga lagu shaqeeyo 18, 17, 16, hadba siday tahay loogu shaqeeyaa.
Okay, saacaddii adi 18 euro. Okay, adi ku dhawaad waxay noqonaya bishii adi 1000 iyo 1300, 1200 ee noqonaya. Marka waa canshuurta waxna marka laga soo gooyo waa adi fiicanta, adi wax kale waa. Waxay dhahay jaanji haddaa igu xirtaa kufura waxaa sameeyo dhaa waa sameynaa. Marka hadda baasha anaa sameynaa, ii qab kaamirada.
Let's go.
Ana xataa weli hore uma sameyn, laakiin hadda isku daya.
Oh my God. Haye.
Marka adiga waa ana marka ugu horeyso weli hore uma tijaabin, marka markaaga waaye.
Maanta iga horeysa dee.
Samee, samee.
Bismillahi raxmaani raxiim. Oona jijibin. Kabayguna.
Ay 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 ay, Musa, Musa, ay.
Kalaan sameynaa tii
Musa, ay.
What?